Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah waxgaradkii shacabka magaalada Qardho ayaa ahayd mid lagu taageerayay mowqifka Puntland ay ka qaadatay shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee ay ka qayb galeen maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo dowladda dhexe. Waxaana shirkaasi ka maqnaa maamulada Jubbaland iyo Puntland. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheer iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay in Puntland ay u taagan tahay midnimada Soomaaliya, marnabo ay qayb ka noqon doonin wax kasta oo dastuurka ka hor imaanaya.
Runtii Puntland mar kasta waxaa loo aasaasay waxay ahayd inay hormuud u noqoto Soomaali isu keenideeda. Welina meeshii bay taagan tahay in Soomaali ay isu keento, inay noqoto dowladda ugu horeysa Puntland oo Soomaali isu keenta, sharciga iyo nidaamka dowladnimo ee la dhigtayna ixtiraamta, dhowrta.
Innagu mar walba waxaynu u taagannahay, haddaynu nahay Puntland, waxaynu u taagannahay midnimada iyo wadajirka iyo isla hanqaadka Soomaaliya.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulanka oo ka koobnaa qaybaha kala duwan ee bulshada sida ismada dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo siyaasiyiinta ayaa sheegay in Puntland ay ku saxnayd inaysan qayb ka noqon shirkaasi inta la helayo damaanad rasmi ah oo la xiriirta in la helo cid fulisa wixii lagu heshiiyo.
Halka innagu waxaynu ku taageeraynaa dowladdeenna Puntland oo aynu dhisannay oo hogaaminaya Siciid Cabdulaahi Deni, go'aamadiisa markii uu ka qaatay markii shirkii Dhuusamareeb aynu xoog badan gelinay, Gaalkacyo lagu shiray. Waa maqlayseen madaxweynihii Galmudug uu qiray in madaxweynaheennu uu shaqada u badan ka qabtay oo la soo gaaray shirkii number 1 Dhuusamareeb si fiican u dhacay, Dhuusamareeb 2 si fiican u dhacay, Dhuusamareeb 3 qalad qalooc baa galay.
Dowladda siyaasaddeedana la raaco, sidaasaan ku taageersannaha.
Maantoo la joogo waxaa la qaadan kari waayey sidii intii yarayd oo Soomaaliya ka gooday midnimada u muujiso, inta kaloo ka badnina inay talada wada aragto oo meel laga wada arko oo laga wada duulo baa looga jeeday.
Maamulka uu madaxda ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan qabaa siyaasadda Puntland waa run ninkii lahaa midmar meel bay harsanaysaa, ayagaan uga dambaynaynaa wixii siyaasad ah.
Waxaan ilaah ka rajeynaynaa in wax la isku raaco marka dambe oo la isu tago, Soomaali kala tegi weyso, ay ka soo baxdo. Go'aamadanna waa wax innaga inoo dhaxalgala, oo haddii wax innaga aan anfacayn haddee mar walba lasoo saaro inaynu wax diidno, wixii anfacana yeelaa waa wax jira oo ummad masiirkeed baa innaga waxaa inoo haya maamulka.
Annagu waa taageersannahay madaxweynaha iyagu go-aanka uu soo jeediyey, waana ku raacsannahay.
Maanta yaalkan waxaa loo yimi in la ayido go-aankii madaxweynaha uu qaatay, madaxweyne Sheekh Cabdulaahi Deni, iyo qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. Ka dhalinyar ahaan aad baan usoo dhaweyneynaa go-aanka madaxweynuhu qaatay.
Go'aamadii ka soo baxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ahaa go'aamo wax ku oola.
Waxaa soo socda haddaadan ka tashan oo tala ka yeelan waa lagugu tusiinaya. Innagoo isku duuban oo xaqa u helinayna aynu guulaysan.
Waxyaalahay ku aasaasmatay ama heerkay kusoo gaadhay maanta horumarkaas waa kala dambayn iyo is-ixtiraam iyo dowladda oo looga dambeeyo markaa la doortay hab dimuqraadi lagu doortay looga dambeeyo siyaasadda.
Tashiga miisaankeeduu leeyahay talada ummadda muslimiinta ama Soomaaliyeed wadatashi bay ku jidhaa.
Xilligan waxaa rabay dalka Soomaaliya inuu aado doorasho oo doorasho ay ka dhacdo oo xilligan doorashadeedii la qabanqaabiyo, baarlamaankii loo diyaar garoobo. Laakiin waxaa moodaa madaxweynuhu shir kasta uu qabto wuxuu leeyahay waxaa la gaarayaa doorasho hal qof iyo hal cod.
Waxaa mas-uuliyaddu saaran tahay timeka iyo wakhtigaas cidda Soomaaliya hoggaanka u ah. Example, Soomaaliya afartii sanaba waxaa ka dhacdo doorasho. Dadka Soomaalidana waxaa waajib ku ah inay taageeraan oo la shaqeeyaan wixii ay doortaan.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank.
Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.